Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay baaritaano degdeg ah ku bilowday sida ay ku dhacday in nin baxsad ah uu soo galo gudaha Soomaaliya, kaaga sii daran uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si qarsoodi ah inta loo keeno haddana uu uga sii dhoofo. Eedayntan oo ahayd mid culus oo saacadihii ugu dambeeyey qabsatay baraha bulshada, islamarkaana la sheegay in si qarsoodi ah ninkan uu uga dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ay sheegtay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Soomaaliya inay baaritaano dhab ah oo degdega ku bilaabi doonto sida ay arrintan u dhacday. Qoraal ka soo baxay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaana lagu sheegay inay dembi tahay isticmaalka aan la ogolayn ee hawada sare ee Soomaaliya iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha, iyadoo la fududaynayo dhaqdhaqaaq siyaasi baxsad ah. Dadka arrintan la socday ayaa waxay leeyihiin, sidee ku dhacday marka hore dowladda Soomaaliya inay ogaan weydo nin soo galay gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale waraysi ninkan uu bixiyey dhowaan uu ku sheegay inuu gudaha Soomaaliya ku sugan yahay? Dad badan ayaa qaba su-aasha ah, sidee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, ku ogaan weyday qof soo galay gudaha Soomaaliya, islamarkaana diyaarad ku yimiday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, islamarkaana markii uu Muqdisho yimid haddana diyaarad kale ka raacay oo kasii dhoofay? Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta ay soo saartay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee ay ku sheegtay inay baaritaano dhaba ku samayn doonto sida ay arrintaani u dhacday. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiidaan, sheergaraysaan, fikirkiina ku aadan arrintaana dhinaca faallada aad inoogu reebtaan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Caydaruus Al Subaydi, waana hogaamiyaha kooxda gooni ugoosadka ah ee Yemen ee dhowaan ku dhawaaqay inay yihiin dowlad ka madax bannaan dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen. Arrintanina waxay keentay in ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen oo garab ka helaya ciidamada Sacuudi Carabiya inay weerar ku qaadeen aagagii ninkan iyo kooxdiisu ay ku sugnaayeen, iyadoo sidoo kale warar soo baxay dhowaan ay sheegeen in ninkan uu soo galay gudaha Soomaaliya. Laakiin warka ugu weyn ayaa noqday in ninkan lagu magacaabo Caydaruus Al Subaydi ee Yemeniga ah, oo aad ay u doondoonaysay Sacuudi Carabiya, uu soo galay gudaha Soomaaliya, weliba uu ka dhoofay haddana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu yidhi: Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay warbixin ku saabsan isticmaalka aan la ogolayn ee hawada sare ee qaranka Soomaaliya iyo garoomada diyaaradaha si loo fududeeyo dhaqdhaqaaq siyaasi baxsad ah. Hay-adda, iyada oo kaashanaysa hay-adaha qaranka ee khuseeya, waxay bilowday baaritaan deg deg ah si loo xaqiijiyo sax ahaanshiyaha warbixintan iyo in la go'aamiyo in wax jebin ah oo ku yimid sharciga Soomaaliya, habraacyada la dejiyey ama habraacyada ogolaanshaha ay dhaceen. Haddii la xaqiijiyo falalka noocaan ah, waxay noqon doonaan xadgudub weyn oo ka dhan ah madax bannaanida qaranka Soomaaliya iyo xeerarka socdaalka, fududaynta dadka baxsadka ah ama fulinta howlgallada halka dhinac ah ee dhulka Soomaaliya iyada oo aan la ogolayn, iyada oo aan la haysan ogolaansho sharci ah, waa wax aan la aqbali karin. Xushmaynta madax bannaanida iyo u hoggaansanaanta qaabdhismeedka sharciga qaranka iyo kan caalamiga ah waa mabaadii aan gorgortan laga geli karin, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya. Ninkan lagu magacaabo Caydaruus ee dabcan hogaaminayay kooxda gooni goosadka ah ee Yemen ka dagaalanta ayaa wararkiisu waxay ahaayeen kuwo si weyn loo hadalhayay inta uusan soo bixin warka sheegaya inuu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wararka la helayana waxay sheegayeen in ninkan uu gudaha Soomaaliya soo galay, gaar ahaan dhinaca deegaanada Somaliland. Laakiin waxaa haddana dad badan ay leeyihiin, iyadoo laga warqabay ninkan inuu soo galay gudaha Soomaaliya, xogta warbixintaana ay soo gashay baraha bulshada iyo warbaahinta, sidee ku ogaan weyday dowladda Soomaaliya in ninkan diyaarad ka soo qaaday dhinaca Somaliland, sida ay wararku tilmaamayaan, isla markaana ay ka dejisay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, ninkanna uu isla diyaarad kale ka qaatay garoonka Aadan Cadde, waa sida ay wararku tilmaamayaan. Wararka arrintan ayaana ah kuwo iskhilaafsan oo kala duwan, laakiin dowladda Soomaaliya oo imika u muuqata inuu waagu u bariyey hadda ayaa sheegtay inay baaritaano dhab ah oo deg dega ku bilaabi doonto arrintan si loo xaqiijiyo sax ahaanshiyaha arrintan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay tallaabooyinka la qaaday inay yihiin kuwo lagu jebiyey sharciga.
Waddanka Yemen oo uu ninkan ka soo cararay waxaa isku haya dalal dana kala duwan leh, kuwaas oo dagaal adag kula jira ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen, oo iyaguna garab ka helaya Sacuudi Carabiya, oo iyaduna ammaankeeda ka rabta inay ka sugto dhinaca waddanka Yemen. Haddaba daawadayaal, muxuu ka dhigan yahay iyadoo soo baxday warbixin sheegaysa in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, inay diyaarad ka qaaday nin la raadinayo, inay dowladda Soomaaliya sheegto inay baaritaano samayn doonto, xaqiijin doontana arrintan? Haddii ay soo baxdase, maxaa tallaabo ah oo la gudboon dowladda Soomaaliya, diyaaradii ninkan qaaday iyo midii keentay intaba, iyo dadkii ka shaqeeyey arrimahan in la fududeeyo iyadoo aysan cidna ogaan? Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa taageertay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya sidoo kale lagu yidhi: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si cad oo joogto ah ayay u taageertay baaqii Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ahaa in wadahadal lagu qabto Riyaad, kaasi oo ah geedi socodka siyaasadeed ee ku habboon wax ka qabashada xaaladda Yemen. Iskuday kasta oo Caydaruus al Subaydi uu ku doonayo inuu ka baxsado geedi socodkan, oo ay ku jiraan taageero dibadeed oo la sheegay, waxay si toosa uga hor imaan doontaa dadaalada diblomaasiyadeed ee socda. Haddii baaritaanku xaqiijiyo warbixintan ama warbixinadan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay xusaysaa in dhaqanka noocaasi ah uu sidoo kale noqon doono jebinta heshiisyada labada dhinac ee khuseeya iyo sidoo kale jebinta mabaadi'da khuseeya ee sharciga caalamiga ah ee xukuumadda ama xukuma dhaqdhaqaaqa sharciga ah ee dadka. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxay sidoo kale ku celinaysaa ballanqaadkeedii adag ama ballanqaadkeeda adag ee ku saabsan xukunka sharciga, ixtiraamka xeerarka caalamiga ah iyo ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Tallaabooyin ku habboon ayayna la qaadi doonaan iyada oo la raacayo ama ka qaadi doontaa iyada oo la raacayo natiijooyinka baaritaanka, si loo hubiyo isla xisaabtan buuxa oo ku saabsan xadgudub kasta oo la xaqiijiyey, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrinta ninkan lagu magacaabo Caydaruus al Subaydi ayaa si weyn loo hadalhayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale hay-adda duulista Soomaaliya ay sheegtay inay baaritaankeedu si dhaba ugu xaqiijin doonto arrintan, islamarkaana ay soo saari doonto tallaabooyin ad adag oo sharcigan markaa xaqiijinaya. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa ka taagan dood culus oo u dhexaysa beelaha wadadega halkaasi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dega deegaanka lagu magacaabo Boqolsoon oo hoostaga deegaanka Gubta ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalahood ah ee ay halkaasi wada degaan, iyagoo ka dalbaday in arrinta lagu dhammeeyo nabad, dhulkana uu yahay dhul dadka oo dhan ka wada dhexeeya. Shirkii jaraa'idda ay qabteen ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo xirayaa.
Aad aan ugu xil haynay. Waxaa la yidhi hadda ka hor abaar timid, marka nimaa la yidhi badarkan ka dhereg, badar kale la arki maaye. Badarkii cunuu la galay. Marka waxaa la yidhi badar kale arki maysid, wax kale arki maysid, badarkan ka dhereg. Markaasuu suu badarka u waday calooshuu ilaalihayay. Markaasaa duudkii dilaacaa la yidhi. Markaasuu yidhi duudow adaa kuu xilhayay. Rag odayaal ah oo Galmaax Yuunis oo aan isku halleehaynay ee ehelkayna ah ee qaraabo aan nahay ee dhinac naga soo galay Abgaal Waqooyi, ee dhinac naga soo galay Maxamuud Hiraabe, ee dhinac naga soo gala Dudub, marka leeyahay Murunsada Karinlaha wiye. Saakay waxaa ii soo baxdayaan khadka ka arka inay yidhaheen Murunsada iyo unuka noolama dhexeeyo. Walla Ilaahay laga cabsamaa. War aaway Boqolsoon aaway? War aaway Yuusuf Galmaaxo kula dhashay aaway? Oo maha deganaay aaway? Oo la adeega jirtay aaway? War ninkaa la shaqaysa jirtay aaway? War ninkaa isku dheelmahayseen aaway? War ninkii kula dhashay aaway? Waxaan rabaa warkaas waxaan leeyahay waa ku horta waa ku dambaawdeen, istigfaara idinku waajibtay, ka istigfaararkaas halkaas ka istigfaarta, istigfaara idinku waajibtay. Duqowda meeshaas ka hadashay oo akhyaarta ah oo dhareer wadaagga aan nahay oo diris xaqeedka aan nahay oo suboodkeyna isa saaran yahay. Waxaan joogaa qarniyaa wax iiga dhiman yihiin, qarni nus qarni waa ka gudba, qarniyaa wax iiga dhiman yihiin. Ma maqlay inaa isdirisayn oo iswalaashadayna ma og maahane, weligay wax kale kuma maqal. Waxaan rabaa marka Ninkii dembaabay waa u furan tahay, ninkii gafay inuu istigfaarto waa u furan tahay. Manaa haddaan mahaas inta timaadiin Murursado aniga dirisi Yuusufna ma raba ninkay u joogto. Waxaan u qabaa halkaas gacanqabadkiisina aniga leh oo inaa aniga celiyoba waajib bay igu tahay, inaa aniga gacanta ka qabto, aniga ceshado inay waajib igu tahaba qabaa. Maxaa yeelay da'dii iga yareed waay, da'dii ka weyneeda ah. Soo ma da'dii ka yar iyo da'dii weyn yaa inka yaa dhumo horta? Da'dii yaraa dhumi karto hadday wax dhumaayaan, da'dii yareed maa da'dii weyneed dhumi karto. Yuusuf Galmaax iyo Cumar Galmaax yaa weyn? Yuusuf Galmaaxaa weyn, Ilaaha weyn. Ma maqlay? Waxaan u qabaa middaas inay ka xumaatay, ay ka sibqatay, laakiin bushi kama qabno, nagana geli maa, nagamana gelin. Waxaa la yidhi mataaga walaalkiisa u luluqo, annagaa diyaar u ah inaan gacanta ka qabanno. Hadduu Murursado warkaas dhegta ku qaaday, waa been, waana beentiis, waa been, waana been. Murusade mataanaba soo dhexgeli kara, wax kale iska dhaaf. Murusade mataan soo dhexgeli kara, wax kale iska dhaaf haddii mahaas aado. Marka waxaan rabaa akhyaarta sharafta leh oo erayahaas ou dhibsaday, waxaan rabaa in bushi loo qaadanin ee dadkaas celintiisaba aan leenaha, annaga celintiisa inaan annaga leenaha u qabaa. Maxaa yeelay lama doodo isku xigtaanna oo isla dhalatay, da'diga yareed waay. Ma maqlay? Ninka odagahoo ka warramay 100 soon wuxuu ku leeyahay meel oo waxa uu ku leeyahay oo xarun ou sanadkii waqtiga yimaado ku leeyahay. Ma maqlay? Waxaana ka yeertay Murusadii iyo Mataan looma dhexeena, waa ka yeertay. Warkaas mauna isdurayn. War mawna Ilahay ka cabsan? Ilahay maa laga cabsahayn? War Ilahay maan laga cabsahayn? Saasa nin yar ninkii ka weynaayey aniga iga mid naqasoo uu leeyahay, ninkii yaraay ninkii ka weynaa aniga iga mid naqasoo uu leeyahay. Caqligaas intuu ku yimi ma jiraa? Ma shaqeeya caqligaas, ma shaqeeya, ma shaqeeyo. Wax shaqeeya ma waxaas, wax shaqeeya ma. War Ilaahay ka cabsada. War saas tala ma, war saas tala ma. Walaalnimada hana deeqdo, walaalaan nahay. Beriga darxumaha isaga tegi ma karno, dhibaato isaga ma tegi karno, col isaga ma tegi karno. Karinlaha wiye maalintii uu kasoo raacdeehayey, maalintii uu kasoo raacdeehayay Carbiska oo heer Xaaji Yuusuf, heer Macali Yuusuf, heer waxaygi heer Macali Yuusuf furaha ay soo taagayeen, ay yidhaheen annaga meeshan waa ka tego haynaa, ayadna ma hayne xaa talaa. Maalintii la dhahayay ragga qabtay ku dhintay kuna naafooba aniga waay. Waxa u dhimahay waxay ahaayeen nimaan i aqoonin maa u dhimahay, nimaan walaal ahayn. War maana walaal ahayn? War maana isla dhalan? War Ilaahay ka cabsada. War bahasha inimahaas aadin wax dheef haddii wadigiis waxaanu ku isu nahaa ka weyn 100 soon. Hadda Yuusuf xabad kuma miyay daandhiga ku jirtaa? Ma daandhigiina ku taallaa? Caqli maa, caqli maa, caqli maa. Ani ma dhihi karo waxaan aniga dhihi karin waay, waxaan aniga dhihi karin, aniga aan ka hadli karin waay. Mataan ma jiro, ani ma dhihi karin. Waa walaalaan nahay, walaalkay waay, waa ila dhash, waa ninkaa isku dheelmahayna waay, waa ninkaa isla dhimahayna waay, waa ninkaa isku jiifnay waay, bidaxyo midigaanna ma jiro. Murusadaa ila jiro ya caqli xow, caqligaas xow ahay. Murusado ma adiga ani intii soo cuno adigu dhaafa, mise Murusado adiga inta kusoo cuno ani dhaafa? Waxaas wax jira maahan. Ilaahay ka cabsada, ha laga istigfaarta, waxaas ka soo naqda, ka towba keena idin leh. Yuusuf Galmaaxa ahay, Galmaax Yoonisa ahay, daadi kaa weyneeda ah, waa kula dhaladhay, gacanqabadkaada anaa iskale. Adina handaa khaldana gacanqabadkaygaa leedahay. Handaa khaldan intii timid maa i tiri warsaan ha yeelanina, aan saan samayna maa i tiri. Iminkaan dhahayay war Galmaax Abgaal Waqooyina qaybow qaatay, qaybna Maxamuud Hiraabaa qaatay, qaybna Mursadaa qaatay. Galmaax intuu jiraa markaa lahay intii timid maa i tiri war taladaan sii u taal maa i tiri. Anna Galmaax ma u dhimaha, adna wax maa joogtaa Mataan iyo waxaa ila diris Mursama waxaa Dudublamaa diris oo walaal kula ama aad kuu degan aad rati weyna siis aase 100 son ma aqaan leedahay. Niyahow baa dhibaa wadiin, dhibaa wadiin, dhibkaa wadiinna koo faa'iide keenaya maahana. Ilaahay ka cabsadha, hala istikfaarto, hana la dhaafo. Waxaas wax shaqeyhaya maahan. Walaalaanaha isma hurno, hala dhiga waxaas. Kuma dhumi karo, ha i dhuminin. Kuma inkiri karo, ha i inkirin. Kuma inkiri karo, ha i inkirin. Waa maqlay hal erayo badanaa na soo gaargaaraya, erayo badanaa maqluu haynaa. Hal xaba kama jiraan waxaas, hal xaba kama jiraan, hal xaba kama jiraan. Lamadaas faroodo maha iskula yeelaan nahay. Ninkii inuu wax kale leexshan rabaa sii qusaysaa, waa garaadyaradiis waay, maangaabnimadiisa waay, maskax yaradiisa waay. Wax shaqeeya maaha talada saas maahan. War hala raalli ahaadaan leenahay, war akhyaarta ha sabartaan leenahay, war qaabkaas hala bedelaan leenahay. Yuusuf Galmaax ma jiro. Maxay tahay waxaas? Waxaas maa wax la dhegeysaay ya waxaas ya ma caqli maaha. Talada saas ma ha laga bedelo saas, talada saas ha laga bedelo, talada saas ha laga bedelo. Waxaan leeyahay warkaas waa na dhibay, idinkumana reeyso, mana idinku raayo. Hadbo waxaa la yidhi qabiiladii isquursadaan qabiil kale qoryuu guraan.
Shir saasa ha maqli jiray, qabiiladii isquursadaan, qabiil kale qoryuu guraan. Yuusuf Galmaax Yoonis ka tag ee Murusade iyo Duduble faraqa gasho. Caqli jira anaa gacanqabad ka hadale, anaa ku celaayo, anaa le gacanqabad ka hadal, anaana kaa difa, anaaba ku difaacaya mugu. Hadda warka mahaas joog kama qaadan masiirkayga gadamaayi mahaas Galmaax Yoonis. Weliba Yuusuf ale malihi, Galmaax Yoonis ale, Galmaax Yoonis ale, Yuusuf ale. Afkayga ma waaba sumcadayda ka weyn. Galmaax Yoonisaale maha waxa degan Galmaax waaye. Murusade wuxuu diris leeyahay Galmaax, Dudublana waa diriqsashow haya ee aan iska celino asiga. Xalay galabta waxaan warka ka maqlayay Daarusalaam dareertaha lagu bedelo, dareerta imika lagu bedelaya mugi Daarusalaam leeyahay. Inta xaamugaas xaa jirta qoryaha qaar iska dhicin xaanu dhihi weyseen, waa idinka dhici lahayn, garabkaan idinka rognay. Intaa iga roonaysaa god isku rid, haddana hal kalaa isku rido haysa. Halaha dhin loo joogo god ku dhici maayaan, wallahi inaynu ku dhacaynin oo billahi inaynu ku dhacayn, god ku dhici maayaan. Masiirkaas mana la gedi doono, lana gedi maayo.